Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Inaynu maanta halkan ku wada joogno nicmooyin aynaan soo koobi karin, caafimaadka, nabadgelyada iyo dhammaan dadka islaamka wuxuu Ilaahay ku arsaaqay oo ah islaamnimada. Marka waxaasoo nimcaynaan soo koobi kara, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ugu mahad celinaynaa. Mahadda labaad Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalayaal, wufuudda noo timi ee ka kooban bulshada reer Somaliland ee salaadiinta guud ay hoggaaminayaan iyo salaadiinta kaleba iyo haldoorka iyo siyaasiyiinta, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idin leenahay, waxaanu idigu soo dhowaynaynaa shirkan ay qabatay beelweynta Garxajis ee magacaa ka arki doontaan Dal Wanaaje, oo Dal Wanaaje micnaheedu oon ahayn kelmad noo gaara. Kaasaan idigu soo casuunnay, isagaan idigu soo dhowaynaynaa. 100% waxaad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada iyo maamuuska iyo milgaale eed u qadariseen casuumaddii aan idiin fidinnay. Waxa kale oo shirkii sida uu shirguddoonku inoo sheegay, maanta waa guntii iyo gebagabadii. Waxa ka soo baxayana laydigama lahaa, waa wax Somaliland oo dhan loogu talagalay inuu anfaco. Waa la akhrin doonaa. Beeshu si gaaray marka hore u ansixisay, idinkana waa laydigu marti qaaday. 100%-na biidni illaahi tacaala way idin deeqi doontaa. Doorkaa leedina waa ka qaadan doontaan biidni illaahi tacaala. Waata laydigu marti qaaday. Intaas waa intaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida uu shirguddoonku markii hore idigu duceeyey inaad guud ahaanna Somaliland u ducayn doontaan, gaar ahaanna bisha reer beesha sheerka qabatay shirkan oo marxaladda maanta Somalilandba ay ku jirto loogu talagalay inuu wax weyn ka taro biidni illaahi tacaala. Waa idinoo ducayn, way idinagu taageeri. Meelo dhaadheer baad ka timaadeen, safar baad soo gasheen, ducadiinnu waa maqbuula. Kuwii nagaga dhintay hawshan iyo halgankanna,
Golaha uu fadhiyaa waad ilowday gudoomiye ku-xigeenka.
Kuwii nagaga dhintay hawshan iyo halgankanna, Ilaahay subxaana wa tacaala Suldaan Axmed ha u naxariisto. Horena waad u tacsiyadayseen, waajib iyo xil buu gudanaya ummadda ka saaran. Waxaad iga raalli haataan, waxaan ilaabay inkastoon magacyada soo ururiyey. 100% waxaan isagana si gaara u salaamayaa isaga iyo xildhibaanadiisa uu hoggaaminayaba guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu salaamayaa. Siyaasiyiin maanta looma kala hadhin, waad soo dadaasheen, sharaf baa naga mudantihiin. Wixii aanu ku hawshoonnana biidni illaahi tacaala waa nala arki doontaan. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad baan idiin jecel lahay. 114-kaan idigu salaamanaa, idigu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada qalbi furan. 100% rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, beesha idigu casuuntay shirweynahan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay, walaalayaal, soo dhowaada oo soo dhowaada oo soo dhowaada.